Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanu kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha ku xiran barteena Facebooka Abukar Jaajumo Official, barta aan ku leenahay Facebooka live streamka Abukar Sayid Cali, page-kana uu yahay Abukar Jaajumo. Waxaan usoo fadhiisanay tartan aqooneedkii aan wadnay bisha barakaysan ee Ramadaan, balse caawa waxaa fursadda u yeeshtay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo cid alaala ciddii rabta inay ka qayb gasho ayaa cawada uu u furan yahay. Nambar taleefonkaad nagala soo xiriiraysaana bartaas ayuu ku qoran yahay live-ka dushiisa. Barnaamijkan waxaa isku soo qaabay, isku soo duwariday anigoo Abukar Sayid Cali, Abukar Jaajumo. Waxaa ila qaabeeyey had iyo jeeraba intiigala soo gudbiya walaalkaygu qaali ah Iikar Jeelaani Cumar, caddahayga Sheeruuqaan, quraxdeyda wadanka dalamandar defanandi hal qofaas diidi, laakiin mishkabur waay waa dii dalaas baktiisiri bacaawa laata zingas dumaal rabaan umaleha.
Laakiin Nimca xanaagsan ilaa hadda.
Maxaa jiro?
Salmaan Khana gaalos.
Noo share gareeya caawo iyo codsiyo badan waxaa noo yimid iyo karow oo dadweynaha ayna dhahayaan oo waxaad noo samaysaan ay dhahayaan, macnaha sheekadii aad bensiinka cabaysi noo sameeyay dhee, macnaha iyo karow ku weydiiyo ugu sheekay macnaha. Wax ma ka qabi, waa ugu sheekay doonaa caawa.
Aan ka bixin.
Barnaamijka markii laga baxaya ka dhigaynaa.
Insha Allah.
Dadaa jaaqadka soo galay, laakiin nasiib wanaag waa horta guddigaa ka hormaraayo. Qofka hadduu inta naga arkaayo xaqaad u leedahay, waa xilliga waa ku aadan tahay, waad soo wacday. Noo share gareeya barnaamijkan. Waxaa isku soo qaabeeyey had iyo jeeraba nagala bartaagan waa BSco iyo ururka
Gymnasium Training.
Gymnasium Faredi. Waxaa hogaamiya u ah saaxiibkeen nagu qaali Cabdiqaadir Yare. Waa nin muwaadin ah, Soomaalinimada ku adag, walaal ah, dadka jecel inay horumar gaaraan, had iyo jeeraba la danqada Soomaalida waaye. Waana intaan ka salaameynaa Yonisna, waa salaameynaa guddoomiyaha ee BSco, guddoomiyaha ururweynaha Soomaaliyeed ee Sweden Habanan halkan ayaan ka salaameynaa, iyo guddoomiye ku-xigeenka ee Maxamed Carab iyo Cadaheyga, isagan Cadaheya u baxsaday musuntahay Maxamed. Ha markii quraan ii karowle diris lahay makudhina weygi qoritaan. Marka caawa intaan barnaamijkeena gudi gelin, waxaa wareegii afaraad sida laysku aadayo iyo lixda soo baxday caawa annaga kuma dhawaaqayno, guddigaa ku dhawaaqayo.
Miya telefoon wicina?
Annaga mabalana eedayo.
Ay sheeg.
Ciddii harta iyo ciddii kale iyo iigaa shaqo ku leh.
Soo dii baash.
Haa, wallaahi qadkan waa loo soo fakanooya wallaahi, laakiin qofkan balinaan ka qaadina kuwaasaan wicinahay.
Waa loo sheega, waxayna sugaa leenahay.
Haa.
Annagaa kusoo wicina.
Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waxaad tahay soo wiciyihii ugu horreeyey barnaamijka tartan aqooneedka ee ka socda bisha barakaysan ee Ramadaan, barta aan ku leenahay Facebooka oo iyo YouTube-ka Abukar Jaajumo Official. Qofka ugu horreeyey soo waxaad tahay, balse barnaamijkii annagaa kugu soo celinayna, adaan kugu bilaabayna. Wax yar mana sugi kartaa? Guddiyaan soo gelin lahayn.
ها أبوكر جاجمو هو وسوية إن شاء الله.
Ay walaal macaan, waa mahadsan tahay. Dadku waa ujeedaa caawo waxa waaye Caawada fafakashaal waaye caawo waxaa hadeer.
Fakfak. Ilaa su-aalaha xataa waa idin badiheynaa ilaa iyo 3 saac, 1 saac iyo bar.
Laakiin waxaa horta ku
1 saac iyo bar maan dhahinaa mase?
Ma waa u sameyna iyaga isku xiree. Horta farsamo yaqaankeena guud ee barnaamijkeeda dhan isku soo duuri horta Ismaaciil Yar in la wac waayo.
Haye.
Ismaaciil in la wac waaye. Usmaana macna si toos qadka ugu jiro horta. Hallo, assalaamu calaykum Ismaan Yare, waxaa si toos ugu jirtaa Abukar Jaajumo Official. Caawa wareegii afaraad ayaa gogoldhigiisii loo soo fariistay, lix koox ayaa isku soo xirtay, adigana waxaad tahay farsamo yaqaankii isku soo duuriday habka aan u samayn live streamka aan u saarnay Facebooka, hadduu naqalaha YouTube-ka, hadduu naqalaha page-ka Abukar Jaajumo. Marka siday kula tahay caawa muuqaalada aad diyaarisay? Shacabweynaha Soomaaliyeed hambali ay kuu soo dirayaan. Maxaa kalood ka ballan qaadaysaa wareegan inaad u samaysa maadaama lix koox ay isku soo hartay? Ku soco Ismaaciil Ismaan.
Horta koowaad waan ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii soo wacdeen, aad iigu sharafteen barnaamijka.
Maasha Allah. Teeda labaad, dadweynaha kulli waa mahadcelinta oo fiidiyoyaasha qurxan, fiidiyoyaasha sida uu screenka ugu deelay Facebooka, YouTube-ka, waa nooga soo mahadceliyey.
Okay, maxaad ka ballan qaadaysaa wareegan oo lixda koox ilaa finaalka? Maxaad ka ballan qaad, maxaa kusoo zaa'idi rabtaa?
Barnaamij waxaa kusoo saa'idin rabaa waxyaalo badan. Hadda videoga online ahaana loo daawadaa, soo maaha?
Haa.
Waxaa kusoo saa'idinaynaa waxyaalo badan, laakiin hadda hataa u sheegno xiise uma yeelanaya, laakiin surprise uga dhigaynaa.
Okay, marka habeenta maadaama oo wareega furmaayo, waxaan u malaynaa dhubahaada ibahaadaad soo wadataa, si toosaad studio soo fadhiisa rabtaa mise waa ka duubi rabtaa? Maxaa samayn rabtaa habeentan?
May, surprise uga dhigaynaa, surprise.
Hay, Ismaa, og salaameynaa sida qurxoon aad barnaamijka la qeyb qaadatay. Waa ku kaa haddana macnaa guddigii oo magacaabi lahaa lixda soo baxday ayaan wacaynaa. Waa maasanta, Ismaaciil.
Adaa mudan, adaa mudan, waa idin daawanooyaa, sidaas ku socda.
Waa maasan tahay, Ismaan. Hay, guddigaa markaa la wac waaye, guddigii la wac waaye, guddigii la wac waaya.
Kala saarka in la sheego.
Waxaa kala saarka inay sheegaan waaye, iyagaa meeshaan dadkaan isu keeni mo. Waa isu keentii kala saara waay sheekadan.
Isu keentaye.
Kala saaro, isu keentaya kala saaro waaye. Baalkan waa kan hadda, waa waxaan guddigan u sheergareeynaa sidaan u diyaar garaysanay say u arkaan iga naftigood hataa waana sugooymo ya nayna arkaan mo.
Anaan iigaan suguuna.
Anagan iigaan
Suguuna. Waa isu keenteene.
Isug aan ku sugay miya? Yaab waay, isug aan ku sugay waay wallahi. Halkan waxaan dadweynaha u ogeysiinaynaa intay guddiga iska diyaarinayaan shirkadda Fanproj inay ku samaysay receiver ku saacidi doono mudda sana ah, aad ka daawan doonto musalsal, aayadaha Qur-aanka, xadiisyada, waxbarashada, kubadda kolayga nooc walboy tahay, filimaadka iiga turjumaan, riwaayayaalka Soomaalida, musalsalka Turkiga iyo maxaa kaloo dheer dhiikar?
Iyo waxaa dheer in serviceka gurigaaga lagugu keenayo.
Maasha Allah. Receiverka marka waa qiimaha intuu leegyahay?
oo lagu Rakibaayo oo lagu habeenaayo. Marka maqsuud aa naqatid aa dhahayd.
Waa qanacsanay.
Salaama aa lagu leeyahay.
Hay goo aa la dhihi markaas.
Iyadoo
Marka lacagtana lacag ku erinaysa maaha sanad kadib.
waa qiimo Macquule, teleefonkaad kala soconaysaa, teleefonkaa shaashada lasoo dhigaa.
Insha Allah. Iyo xili alaale xilligaad u baahan tahayna wakiilka u fadhiya Sweden waa Ismaaciil mise maxay Mustafa Alfagi. Wakiilka guud Fanproj waa oo Yurub ka qaabilsan Abbas Abubakar Alfanbarojiya. Guddoomiyaha guud ee Fanproj waa Caydaruus Abubakar Al John Shirowis.
In the blues.
Blues Al John Shirowis.
Jonis.
Markaydis intaa idinka salaamay Al Jonis Matkadis. Marka
Taaka camal Allah taaka.
Malafka Fanproj makasay, malafka Fanproj.
Magaca?
Malafka.
Malafka dha malabaa dhowsaa.
Fanproj makasay, makasay. Ay marin gelay waay.
Ay, malaf.
Ha.
Waa la gediyaa.
Aruuriyaha sirta guud iyo
Daa camal. Malafka.
Aruuriyaha ee sirta guud, isku duwariidaha, isku habeeyaha, u dadaalaha yaabaa mise Lilof, Lilof maama dhabi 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 waay dhabi. Hala soo hurday, hala soo kocon, waxa la turjumana Lilof.
Lilof ya.
Atooraa weyn ma kasay mees joog Cabdifataax ayey ayey Cabdifataax ayey. Cabdulan intaan ka salaamaynaa iyo Cabdalla Falaaj, mar walbaan ku celinaynaa gabdhaha cusub gadaasheena soo baxay Fanproj, waa idin hambalyeynaa. Keep going, meeshiina kasii wada barteedaad dhigteen, waa ku baasatiin. Amal Xasan Caad selo ilooba qalinjadayda waa lagu soo xir rabaa. Adeerka salaamaa ku saaran.
Salaan khaas ee waa ku salaami ya.
Waa ku salaamay.
Salaanta city meel dheer ka imaada ya.
Waa kaay. Marka taasi waxay ahayd waa ogeysiiskii Fanproj. Kala xiriir receiverka cusub oo wax walba kuu saacidi doono. Waadna ku mahadsan tihiin. Waxaa hadeer Alfanbaroji toos oo u jirtaa, waad ku mahadsan tahay ayay soo qoreen sida habsamida oo u socda barnaamijkiina. Shirkadda Fanproj anaga noo soo diroysaba, maasha Allah. Alfanbarojiya alladkan dhidhil ma qaadahaya ee marka aan wacno. Marka guddiga waa waktigoodii way ku taagan tahay dee afar iyo afar ay ziyaada galeen guddiga.
Maasha Allah, share noo dhaha, share.
Share dhaha, share dhaha, caawa waxaa waaye.
Guddiga telefonka khadka kasoo galaya, soo dhawaada, soo dhawaada.
Noo share gareey.
Meesha waxaa ku jiro magac oo ii kalaa ku jira walaahi.
Halo, assalaamu calaykum, guddoomiye Saabir. Si toos ayay shacabweynaha Soomaaliyeed ku daawanayaan ama ku maqlayaan. Waxaad live-ka u saaran tahay live screenka barta aan ku leenahay Facebooka Abuukar Sayid Cali, groupkana ou yahay Abuukar Jaajumow. Isla mar ahaantaasna wuxuu si toos ugu baxayaa YouTube-ka barta aan ku leenahay Abuukar Jaajumow Official. Caawa go-aankii ayaa idinka sugaynaa. Waa dhantiina umalaynaa, guddoomiye Yonis iyo guddoomiye Saabir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abuukar Jaajumow. Runaantii waxaan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkan quruxda badan Ramadaanka tartanka aad u qabatay bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtii waa dadaal aad u weyn. Runtii guddiga aan soo joogno, aniga iyo Ustaad Yonis, waxaan aad u la soconay barnaamijkan iyo isku aadkiisa. Guud ahaan tartamayaasha waxaan ku dhiirigelinaynaa dadaalka iyo ay ka sameeyeen tartamayaasha iyo degmooyinka iyo gobollada ay matalayaan. Wuxuu maraa barnaamijkii qaybihii dhexe tartanka. Runtii waxaan isha ku haynay siday u tartamayaan tartamayaasha. Runtii ilaa hadda waxaa wareegga usoo gudbay lix tartamayaal oo runtii kala joogaan meelo kala duwan. Jaajumow, mar kale iyo mar saddexaad, Abuukar Jaajumow, page-kaaga iyo dhiirigelintaada waxay muhiim u tahay shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Sax. Adigiyo guddoomiye Yonis iyo waxaa isla jooga umalaynaa, guddigiin oo dhan waa dhantiin. Baanifuusto idinla jooga, waa dhantiin umalaynaa.
Guud ahaan guddiga way ay joogaan. Runtii guddiga maanta waxay ka cudur daarteen in aysan suuragal ahayn howlo badan oo jira dartood in aniga wixii hadala inaan aniga aan gudbiyo. Runtii guddiga way wada joogaan, Yonis iyo Banafus dhammaantood.
Sax.
Jaajumow, sidaan ula soconno, tartankan wuxuu bilowday bishii Ramadaan, waxaana taabageliyey jaaliyadaha SSD oo ka dhisan Sweden iyo Bermo Sports Club oo ayadana ka dhisan Sweden. Runtii waxayna dhiirigelin u tahay inay kaga qayb qaataan tartamayaasha meel kastay joogaan, ayna muhiim u tahay in barnaamijkan laga qayb qaato. Barnaamijkan marxaladii kala duwan oo soo maray, marxaladan hadda uu taagan yahay waxaa isku soo haray lix tartamayaal. Runtii waxaa soo baxay Afgooye iyo Baydhabo oo runtii ka soo baxay Hirshabelle. Runtii waxay muujiyeen Afgooye iyo Baydhabo dadaal aad u badan.
Hirshabeelle maa, guddoomiye Yonis.
Sorry.
Waa Koonfur Galbeed.
South West, South West.
South West, Koonfur Galbeed waaye ayay kasoo baxeen.
Hilmaam hadal kuma jiro.
Waa sax.
Runtii weliba waxay lahaayeen tartamayaal aad u fiican, dhibco eedaabtooda iyo akhlaaqdooda iyo siday uga qayb qaadanayeen waxay ahayd si aad u wanaagsan. Runtii waxaa kaloo tartamayaasha kasoo baxay magaalada Muqdisho, Xamar, ay ayagana muujiyeen si fiican ay usoo baxeen wareegga ugu dambeeyey. Waxayna waxaa kaloo soo baxay tartamayaal u tartamayay waddanka UK, Soomaali matalaysa UK. Sidoo kale waxaa soo baxay Kismaayo oo ayadana runtii ahayd meel aad tartamayaashooda ay u qiimo badnaayeen, dhibco scorana ay haysteen. Guddiga markuu sameeyey qiimeyn, xalay waxaa dheelay degmada Hilwa iyo Kenya. Nasiib wanaag, Hilwa oo ka cudur daaratay oo xalay la heli waayey oo forfood ku hartay. Kenya su-aalihii la weydiiyey saddexdaana ayagana way ka jawaabi waayeen. Guddiga waxay isla garteen in la sameeyo dhibcatiris. Dhibcatiris waxaa kusoo baxay Sweden oo kusoo baxay dhibco aad u wanaagsan iyo weliba in tartanka si fiican ay uga qayb qaadanayeen. Ugu dambeyn guddiga wuxuu sameeyey isku aad. Isku aadkaasna waxay u dhismeen sidan. Waxaa isku aaday Afgooye iyo degmada Afgooye iyo degmada Baydhabo. Runtii Afgooye iyo Baydhabo waxay ciyaarta ugu horeysa waxa ama tartanka ugu horeeya wuxuu dhex mari doonaan degmada Afgooye iyo Baydhabo. Habeenka ku xigana waxaa dheeli doono Xamar ama Muqdisho iyo UK tartamayaasha mateli doonaan. Sidoo kale habeenka xigana waxaa isku soo aaday Kismaayo iyo tartamayaasha mateli doono waddanka Sweden.
Okay, waa maastahay guddoomiye Saabir. Annaga had iyo jeer ba ani iikar inta barnaamij waa ka gudbinayni.
Idinkaa ahaa dadkii indhaha ku hayay, isla mar ahaantaasi sow barnaamijku dhacay iyo wax walba idinkaa diyaarinayay, ee garsoorna idinkaa ka ahaa. Ani ii kale waxaan ahayn gudbihii keliya. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waa kasi toos ayay ku maqlayaan sida quruxda badan iska aadka aad u samaysay. Waxaan u gartay Afgooye iyo Baydhabo Janaya habeenta bafuraya, habeenka ku xiga.
Iyo Baydhabo ayaa furaya tartanka ahaa.
Habeenka ku xiga waa Soomaali Muqdisho iyo UK Bristol. Habeenka xigane waa Kismaayo iyo Sweden waa.
Sidoo kale tartamayaasha waxaan ku qiimeyn doonaa runtii siday uga qayb qaataan. Waxaa jiri doonto dhibcaha tiriska kaalmaha koowaad iyo labaadna waxaa la fiiri doonaa isheeg il gooniya, sidaasay guddiga isla gartay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Aniga iikar gudbihii keliyana, wixii kale waa idinkun, saas moo?
Wixii dhamaystir adinkaa nagala sugaa.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa Iikar sida wanaagsan oo uga qayb qaadanaya barnaamijkan. Mar kastana waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijkan aad sidaas iyo quruxda badan oo ku dhamaado haduu Ilaah yidhaha, insha Allah.
Okay, waa maanta gudoomiye Saabir, intaasi waxaad dheeri aad noogu darayso.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay in Abuukar Jaajumo uu mudan yahay dhiirigelin, inuu u taagan yahay mar kasta inuu ka qayb qaato arrimaha bulshada, wacyigelinta, in la taageero, la dhiirigeliyana inay aad u wanaagsan tahay. Aadaan u mahadsantihiin.
Wa adigaa mudane gudoomiye Saabir, intaadan khadka jarin wax badan su'aalo waad soo diyaarisay. Adigaa su'aal dad weydi, bal hal su'aal maku weydii karnaa adiga?
Okay, waa weydiin kartiin.
Okay Saabir, adigoo sooman oo si fiican u sooman oo baahi ku hayso oo xalina saxuurtii ood cunin oo gaajo kugu dhegan tahay, lacala guriga adoo jooga sambuuska caraftiistii sanka qaad, soonka makaa furmaa mise waa kuu xiran yahay?
Maya, soonku ku xiran yahay, soonku ku xiran, caraf soon ma jabiso.
Ee baanifuusta waxaa la dhahay, laakiin urta sanka dhargaa la dhahay, hadhow waxaas ku dhaha waa soomnahay, sax miya?
Maya, baanafuus waxa waaye kuma jiro sanka, kama dhargo, waxa waaye.
Ma sooman maqalin, run miya?
Maxaa la dhahay? Xalee soomas tahay la baanifuusta, xalee sooma.
Laxsadan qafan soomiya oo dhahay.
Xalee soomas tahay, maxaa dhacaya dhan? Waxaa siri cali soosaan deganay, waa dheer tahay kuwi, maxaa waay saas?
Maya, baana waxa waaye waa shiiqeena, waa culumadeena, waxa waaye asagaa dhinaca cibaadaadka iyo soonka iyo asagaa ugu dayanaa.
Cidaan shiiqooda baana waay, sheekh la'aan ahay, ilaahay sheekh idiin.
Maya, marka ugu horreyn waa mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah aad iyo
Insha Allah hawsheena u gudi galaynaa silaahi kalaal noqdo.
Mahadsanid gudoomi, mahadsanid tahay. Siday sheegeen guddiga waa kaasi, bal mar labaad mar saddexaad ku celi, Ikar u sheeg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Go'aanka soo baxay oo wareega afaraad ma aho?
Bas way haa. Lixda qofood soo
Yani aakhir saac waay, macnaha khud yob waa soo dhammaaday, macnaha waxaa la dhahaa hadda tarbuunka kabood.
Ah, nasiibka waa marka.
Afgooye iyo Baydhabo Janaay Ayaa habeen dambe.
ayaa habeen dambe furaay. Taariikhdan meeqa waay habeen dambe? 15 lay ma xisaaban tahay.
Haa.
Ah, hay.
Xamar iyo UK 16.
16, 17.
Kismaayo iyo Sweden.
Abu laba oo dalkii ah iyo Maya, afar oo dibadda ah.
laba dibadda ah.
Laba dibadda oo wada Ah, waa lees haya.
iyo afar oo dalkii. Laakiin oo dalkii kala baxsan waaye, Baydhabo, Afgooye, Xamar.
Afgooye Baydhabo isku group waaye, laakiin Baydhabo Kismaayo waxaa waaye maamulka Jubbaland waaye.
Ah. Marka waa kaas, kusoo dhawaada.
Marka qofka ugu horreeya oo hadday qadka noo soo galaan wacina iikar.
Haye.
Ya.
Bismillah.
Waa ceeb asaga, laakiin dad badanaa jir, laakiin asagaa ka ballan qaaday.
Dad badanaa Commentiga waxay kusoo qorooyin maadaama Cadnaan iyo nin oo igu dheer oo walaal aan nahay, Nuur, maxaa la Daahir Amiin Yaaske oo America joogo, iyo maxaa la Cali Dheere, waa idin salaameynaa dhammaan, iyo Tasmiin Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, wasalaamina. Ku soo dhawow tartan aqooneed kaaga baxaya Abukar Jaajuma Official live streamka oo saaran Facebooka Abukar Sayid Cali, groupka uu yahay ama pageka Abukar Jaajumow. Ku soo dhawow walaal.
Walaal Abuukar Jaajuma Official, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay adiyo daadiyaasha Abiikar, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee barnaamijka inooga daadihinaysaan.
Maasha Allah walaal.
Insha Allah waa diyaar baan ku ahay, insha Allah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa?
Xasan Abuukar oo kasoo hadlaya Xamar.
Xasan.
Xasan iyarkey.
Abuukar Jajumo.
Kistoona kasiisikaya.
Haa.
TV ka.
Dhalada kistoo kasiisika livekia kaaga baxay. Xamar. Xamar waa ku kasay.
Haa, insha Allah.
Xasan Abuukar, waxaa lagu weydiinaa saddex su-aal. Saddexdaasi su-aal haddaad ka jawaabto, tan hore, tan labaad iyo tan saddexaad xaqaa u leedahay, balse tan hore haddaad ka jawaabaysa qadkaa lagaa jaraa, laakiin tan hore haddaad ka jawaabto, laba aad qalado, saddex xaqaad u leedahay, waa ku weydiinaynaa.
Insha Allah.
TV ka dheer.
TV-gana ka dheeraa adoo raale.
Ama codka iska xir.
Haye.
TV.
Haye, su-aasha ugu horeyso dhegayso, dhagaaga fur.
Bismillahi Su-aasha ugu horeysa aan weydiiyeyno Xasan Abuukar.
Daqiiqadaadna haysataa.
Haye.
Sheeg dagaalkii Uxid asxaabigii ugu horeeyey bilaabay macnaha gacanta.
Asxaabigii ugu horreeyey, macnaa markaasi kufaartii lala dagaaltamay u hortagay, macnaa seefta qaatay oo macnaha dagaalku waa laisku cararaa, soo maa?
Haa.
Marka qofka cararay oo u horgalay gaalada dhankeeda ko u tago, seefta tuuray, magaciisa ayaa lagaa rabaa dagaalkii Uxid.
Qofkii bilaabay.
Mar dagaalkii Uxud miya?
Haa.
Sheeg dagaalkii Uxid asxaabigii ugu horeeyey bilaabay, macnaha ninka kow gala dagaalka Oo seefta bilaaba, magaciisa
oo seef tuura. ayaa lagaa rabaa. Waa fahantaa umalaynaa?
Haa, insha Allah.
Haye, daqiiqadaad haysataa.
Haye.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro lag.
Halow, Xasan Abuukar ka soo hadlaya Muqdisho ama Xamar Cadey, jawaabta.
Halo, Abuukar Jaajimo Official.
Jawaabta.
Anigoo ah Xasan Abubakar Aadan, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa Zubayr ibn al-Cawaam.
Maasha Allah.
Su-aasha la weydiiyey Muqdisho ahayd, waxaad sheegtaa, Xasan Abuubakar ama Abuukar jooga Xamar, waxaad sheegtaa dagaalkii Uxid asxaabigii ugu horeeyey seefta tuuroo galay magaciisa sheeg. Jawaabtou ka bixiyey waa sax, waa Zubayr ibnu
Bintu Cabdilmutalib.
Maasha Allah, laba dhibcood ayaad mutaysatay. Su-aashiisa labaad weydii.
Haye, dhegeyso Xasan.
Xasan.
Mana maqashaa?
Xoogoona buuqa iska yaray, light creamka toos saartay, xoogoo buuqa yaray, dhegayso.
Sheeg afarta khulufaa raashidiin.
Insha Allah.
Sheeg afarta khulufaa raashidiin. Sheeg afarta khulufaa raashidiin.
Magacooda ayaa lagaa rabaa, waa fahantaa umalaynaa?
Haa.
Haye.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoon, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoon. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu.
Muqdisho, Xamar, Abubakar Xasan Abubakar.
Halo, Abubakar Jajimo Official.
Jawaabta.
Haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa Abubakar Sadiiq, Cumar ibnu Khadaab,
Kow. Labo.
Cuthmaan ibnu Cafaan,
Saddex.
Cali ibn Abi Taalib.
Su-aasha la weydii waxay ahayd afarta khulafaa raashidiin sheeg. Xamar oo u tartamayo Xasan Abuukar. Su-aasha sax iyo qalad wuxuu sheegay, jawaabta waxay u taalaa guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Xasan si sax ayuu ugu jawaabay.
Xasan laba dhibcood ayuu muteestay cayaartiisii 23aad. Xasan, dhegeyso. Halo, Xasan.
Halo, Abubakar, Abubakarow, waa ku maqlaa.
Ee sheeko kalan dhinaca ka wadaay.
Sheekalan waa haysataa adoo raali ah.
Maxaad haystaa?
Su-aashaa saddexaad dhegeysa, sheekan waa haysaan ku nirino, buuqaa badanoy xogo, raali noqo.
Haye.
Hay, su-aashaa saddexaad dhegeyso.
Hay, sheeg, waxaad sheegtaa alifka ka taagan imisa ku jirta Qur'aanka. Alifka ka taagan imisaa ku jirta Qur'aanka? Ma fahanta?
Igu celi su-aasha, Abubakar Jajimo Official.
Waxaad sheegtaa kanata oo alifka ka taagan imisaa ku jirta Qur'aanka.
Kanataa oo alif ka taagan imisaa ku jirta Qur-aanka lagu yidhi. Xasan Abuukar u tartamaya Xamar, Muqdisho, Soomaali.
Abuukarow, khadka iga go'aya, su-aashii si fiican umaanan fahmin.
Waxaa lagu yidhi kanataa oo alifka taagan imisaa ku jirta Qur-aanka, ma fahanti?
Kamataa miya mise kalmataa?
Kanataa.
Kaanataa.
Kaanataa.
Kaanataa, kaanataa.
Haa, oo alif ku taagan imisaa ku jirta Qur-aanka?
Insha Allah waa fahmi, waa fahmi.
Hay.
Waa malik waa malik waa malik waa malik waa malik waa malik waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halow, Muqdisho, Xasan Abukar.
Official.
Jawaabta.
Insha Allah su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa Qur-aanka waxaa lagu sheegay kaanata laba mar.
Ya.
Kaanataa oo la weydiiyey Xasan Abuukar, Soomaali, Muqdisho jooga, Xamar, su-aashuu ka bixiyey sax iyo qalad guddigaan weydiinaynaa.
No, hashaada.
Ha, laba maray ku jirtaa isku yiri.
Laba mar oo kulmaya. Waa qalad.
Hay.
Su-aasha la weydiiyey qalad waay.
Su-aashii la weydiiyey Muqdisho oo Xasan Abubakar uu tartamayey, khaasatan xaafadda ama magaalada Muqdisho, caasimadda Xamar joogay, kaanataa wuxuu ku sheegay inay Qur-aanka laba mar ku jirto oo alif laga taagay. Guddigan wuxuu go-aan gaaray inuu su-aashaasi jawaabteeda sax u gudbinin, balse su-aashiisii afaraa, su-aal afaraad ayuu xaq u leeyahay maadaama uu laba dabajoog sameeyey. Ayaan u garanay. Su-aal kale afaraadan fursad kuu siin, Xasan Abubakar.
Haye walaalo.
Hay.
Official, haye.
Haysi. Su-aasha kale aad lagu siinayo waxaa sheegtaa xayawaanka aanan awoodin inuu carabka dibadda u soo saaro. Xayawaanka aanan awoodin inuu carabka dibadda u soo saaro. Xasan Abuukar, Soomaali, Xamar, mana maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa Abukar, waa ku maqlaa.
Sheeg xayawaanka keliya aanan awoodin inuu carabka dibadda u soo saaro. Waad maqashaa u malaynaa.
Haa, insha Allah.
Jawaabtaan kaa sugaynaa.
Aya, insha Allah.
Malik waa Malik waa Malik waa Malik waa Malik waa. Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona.
Halow, halow.
Halo, Abukar Jaajimo Official.
Jawaabtana siya.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa digdiin ama diin.
Haye, su-aashii la weydiiyey Xasan Abuukar, jooga Muqdisho Xamar, oo ahayd waxaad sheegtaa xayawaanka aanan awoodin inuu carabka dibadda u soo saaro. Guddigaan weydiinayna wuxuu ku sheegay diin. Sax iyo qalad?
Su-aasha la weydiiyey Xasan qalad waay.
Ma garan Xasan, sidaas darteed fursadna waan ku siinay, waad garan weyday, balse waad dadaashay. Afar dhibic ayaad keensatay Xasan. Halka ayaad ka salaamaysa adoo soo gaabinayo.
Haa, Abukar Jaajumow Official.
Yaa halkan ka salaamaysaa laba iyo saddex?
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Si gooni ahaan waxaa u salaamaya adigo iyo Abukar, adigo Iikar ayaan si gooni ahaan idin salaamaya barnaamijkan oo daadihinaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, waa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Nasiibkayga ayaa halkaasi dhigay, waan ku qanacsanahay. Soomaaliweyn meel walbay joogto waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macasanid, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, khadka xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa Abukar Jaajuma Official, bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo bartaan ku leenahay livestreamka ee Facebooka Abukar Sayid Cali, page-kan oo yahay Abukar Jaajumo. Tartan aqooneedkaan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoy jooga inay nagala qayb qaataan caabo oo halkan kasoo gudbinaya anigoo Abukar Jaajumo iyo walaalkayga Iikar Cadde. Waxaad diyaar u tahay ama u tahay aad noo sheegaysaa saddex su-aal inaan ku weydiino. Tan koowaad haddaad sheegto, laba iyo saddex xaqa u leedahay. Koow haddaad sheegto, laba aad qalado, saddex waan ku weydiinaynaa. Balse haddaad tan hore ku dhacdo, waa lagaa jaraa qadka. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa, walaal?
Magaagay may baleeray ee Imid Aliyow, waana meh ku hadalooye Buur.
Mad Aliyow, ha ka hadalaaw Buur.
Haa, degmada Buura ku hadalooy.
Haye, diyaar mu tahay su-aasha lagu weydiinayo?
Haa, diyaaran aa eeti eedan ku dhobo Abuukar Jaajumo Official iyo saaxiibkiis Iikar.
Maasha Allah. Su-aashaad ugu horeysaa lagu weydiiyaa, dhagaha furo. Afarta khulfaa raashidiin
Waa la weydiiyey.
Ma sheegkaas hatan kan ku xiga oo saddexaad uu sheeg waaye. Ha.
Sheeg kanataa oo alif ka taagan.
Kanataa oo alif ka taagan imisaa ku jirta Qur-aanka? Buur Mad Aliyow oo Buuroog, maylaka eray kanataa alif ka teegan meega ka jirta Qur-aanka?
Ma fahantay?
Kastay.
Kidheegaay may baka jarta ee 30.
30 maxaa laadan? Su-aasha la weydiiyey Mad Aliyow oo rooga Buur Hakabo, lama dhibcood wuu buurana ka qaaday banooda kintaale. Su-aal sidii adinka jawaabtii saxba, lama dhibcood bilaa weli waxaa yaa macal astaya. Buurey xaalqaado abwaanada waa ku salaamaynaa, soo dhawow iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliya inta ku jirto. Kanataa waa ka jawaabi.
Waa ka jawaabay, haa.
Haa, Mad Aliyow roogo Buur Hakabo, su-aashaadii lamaad dhugunsooy.
Haye, haye.
Sheeg xarafka isku xira Oo ugu badan Qur'aanka. Tusaale, lacallakum waa shan, waa shan xaraf, xaamiim waa laba xaraf. Haye.
Haye, kastay.
Akanak akanak.
Waxaad sheegtaa xarafka isku xira oo ugu badan Qur'aanka. Tusaale ahaan, lacalakum.
kanata Lacalakum.
Waa shan xaraf, xaamiim laba xaraf.
shan
Kaste.
Ma fahmin. Akanak akanak.
Waxaad sheegtaa xarfaha isku xira oo ugu badan Qur'aanka. Ma kaste hadda?
30, 30.
Qalad waaye.
Su'aalaha meelasay ka banjartiya laka eray qalatu. Sidaas dartiye tan koowaad waa ka jawaabsanta, saddexaad marka weydii oo inta ah. Waxaad sheegtaa dhiigga A plus, noociisa A+ ah, qofka qaba imisa nooc oo dhiig ayuu qaadan karaa? Buur Hakabo, Maxamed Aliyow roogo Buur Hakabo, may ka jawaabaase su'aale ah: qofka dhiig shay eyo A+.
Ama A+ ama aba.
Ah, oo dhiig shay eyo sidee dhiig kalan qaadi kor, meega nooc kale dhiig qaadi kor, kastay?
Haa.
Haa, nin sheeg. Muusig marab ninkan kala baxnaa waay. Hay, dhokso. Nin sheeke mise fursada lagsiye markaan fursadaas rabaado.
Oo ku jira.
Mad Aliyow.
Sug sug, fursad sitan.
Ah, ka jira. Hay hay, Mad Aliyow kasiini. Tartiib laa koos waadan.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Mad Aliyow roogo Buur Hakabo, maamulka Koonfur Galbeed, su'aala jawaabtiyeena si. Mad Aliyow, Mad Aliyow dhiyoyba jawaabta ke haa.
Bismillaah.
Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
An haddii un ena reer Buur Hakaba, su'aalas jawaabtii haddii iskidayna waliba nagada kortee 30%.
Su'aala la weydii Buur Hakabo oona hortaale ilaa haddaan tartamaaw, Mad ama Maday Aliyow roogo Buur Hakabo banooda agtiya ha afuray leersadow, su'aal USA la weydii hayti: dhiigga A+ imise nooc ayuu qaadan karaa qofka qabo? Su'aal usakibiyi dhakhtar ma nagada koro. Dhakhtar ma nagada kortaada. Qaladi, qaladi.
Indiiday.
Kindiidni tan. Su'aalihii saddexaad hala weydiiyoy. Mad Aliyo, tan koo ha sheegino, tan labaadna waa cuni miya?
Cuni, no?
Haa, Mad Aliyow, saasa macnaa qadkala kiinka jare ada lakoo jari aw qadka. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaad toos ugu jirtaa tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Rabadaan aan ugu talagalnay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Wuxuuna kaaga imaanayaa YouTube-ka Abuukar Jaajumo Official. Wuxuu si toosa u saaran yahay live ahaan, live streamka ah bartaan ku leenahay Facebooka Abuukar Sayid Cali, page-kana uu yahay Abuukar Jaajumo. Halkan waxaa kaaga soo jeedinaya anigoo Abuukar Jaajumo iyo Iikaryara ama Iikarcadda Sheeruuqaan daalaamandar orishka buur ka booday. Marka saddex su-aal ayaan walaal ku weydiinaynaa. Hasha hore haddaa ka jawaabta, laba iyo saddex xaqa u leedahay, balse haddaa ka jawaabi weysa qadka ayaan kaa jaraynaa. Kusoo dhawow, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa?
Najime Ibraahim, waxaa ka soo hadlayaa degmada Hodan.
Okay, Najma Ibraahim kasoo hadlaysa degmada Hodan. Ee su-aasha ka horeysa weydii.
Sheeg saxaabiga keligii lagu sheegay Qur'aanka magaciisa iyo qofka aanan dhalin oo lagu magac dari jiray. Sheeg saxaabiga keligii lagu sheegay Qur'aanka magaciisa iyo qofka aanan dhalin oo lagu magac dari jiray. Kastewa.
Waa fahantaa umalaynaa. Najma Ibraahim, Muqdisho, Soomaali joogta, Hodanaanba jooga, Hulwadaagna hoosteed, hoygiina waay, hoygiina waay, hoodii hoodii hayehe Carabta halkii ka helaa, Hodanaanba jooga, Hulwadaagna hoosteed, hoygiina waay, hoygiina waay. Adaan ku sugaynaa, jawaabtaan kaa sugaynaa, daqiiqadaan ku sugaynaa umalaynaa. Mis toosa u jawaabay?
Haa.
Haye.
Daqiiqada la siinaa.
Haye.
Maasha Allah.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Ku
Waa misbaaxii kaahiisu.
Ah.
Halo, jawaabta.
Haa. Zayd bin Xaaris waaye, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa loogu abtirin jiray.
Su-aashii la weydiiyey, waxaad sheegtaa asxaabigii keligiis Qur-aanka lagu sheegay ama lagu xusay, nimaanan dhalina loogu magac dari jiray, magaciisa sheeg. Waxaa la weydiiyey Najma Ibraahim, joogta Soomaali, Muqdisho, xaafadda Hodan. Jawaabtay ka bixisay sax iyo qalad waxaanu weydiinaynaa guddiga.
Najma su-aasha la weydiiyey si sax ayay ugu jawaabtay.
Maxay ahayd su-aasha marka?
Waa Zayd ibnu Xaaris, waxaa lagu magac dari jiray Muxamed.
Maasha Allah, laba dhibcood ayay heshay Najma Ibraahim, Hodan joogta. Su-aashii koowaad waad gudubtay, tan labaad.
Haye, mi maqashaa Najma?
Haa.
Waxaad sheegtaa saddex waqti ama maalmo ah oo la reebay in la soomo.
Saddex maalmood la reebay waa inaan la soomin, inaan la soomin.
La rabay
3 maalmood ayaa jirto aan la soomi karin, inaad sheegtaa la rabaa oy reeban tahay, haddaysan ahayn waktigaas soonka saxda ee oo kaamilke, laakiin saddex sunaa jirta oo la reebay aan la soomi karin. Ma fahanti?
Haa.
Haa, saddexdaasaa lagaa rabaa aan la soomi karin maalmood inaad sheegto. Ayaamahaad noo sheegaysaa iyo maalmaha oo, laakiin haddaysan, laakiin Ramadaanka haddaan ku jirnoo kale hadduu yahay, taas waa lagu qasban yahay, laakiin saddexdaas oo sunnada laga reebaa lagaa rabaa inaad sheegto. Waa fahantaa umalaynaa? Haye, fursad baan ku siinaynaa mase waa noo tuuray?
Fursadaa la siinaa.
Maasha Allah.
Haye.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Najma Ibraahim, joogta Muqdisho, Soomaaliya, xaafadda Hodan, jawaabta.
Haddaa isku dayo, waa maalinka Ciidul Adxa.
Kow.
Maalinka Ciidul Fitr.
Labo.
Labo.
Iyo sida maalmaha Sabtiga iyo Jimcaha oo kale.
Saddex.
Saddex. Su-aashii la weydiiyey oo ahayd waxaad sheegtaa 3 maalmood aan la soomi karin oo suna ah, laakiin ta hadduu soom caadi yahay la soomi karo. Saddexdaas maalmood oo soonka la reebay sheeg ayaa la weydiiyey Najma Ibraahim, joogta Soomaali, Muqdisho, Xamar, xaafadda Hodan. Jawaabtay ka bixisay sax iyo qalad guddigayaan weydiinaynaa.
Najma siday u jawaabtay waa sax. Waa maalinta Ciidul Adxa, Ciidul Fitra iyo maalinta Sabtida iyo Jimcaha.
Maasha Allah, laba dhibcood Najma. Isla mar ahaantaasi tan koowaad way sheegtay, labaad way garan weysay, balse waxay sheegtay saddexaad.
Su-aalaa la weydiino.
Laba, saddex su-aalaa la weydiiyey.
Miya?
Ah. Maya, laba, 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 laba lagu weydiiyey. Sax waay, saxa tahay. Su-aashaadii saddexaad ayaa lagu weydiiyaa, raalli noqo. Waxaad sheegtaa magaca qanjirka jirka ibni aadanka ugu weyn. Waxaad sheegtaa magaca qanjirka ugu weyn jirka ibni aadanka. Ma fahantay?
Haa.
Waxaad sheegtaa magaca qanjirka ugu weyn jirka ibni aadanka, magaciisa sheeg. Toos baa u sheeg.
Fursad baa hee, ma lagu siinaa?
Maya, siinaa.
Maasha Allah, hay, diyaar.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa.
Halo.
Halo, manoo sheegay?
Haa, fursadaa la isii.
Waa ku siinay be.
Waa lagu sii, waa lagu sii.
Waa socotaa, waa socotaa fursadda ay.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Najma Ibraahim, Soomaali, Muqdisho, Xamar, xaafadda Hodan, jawaabta.
Haa, beerku waaye.
Su-aashii la weydiiyey Najma Ibraahim, joogta Soomaali, Muqdisho, Xamar, xaafadda Hodan ahayd, waxaad sheegtaa magaca qanjirka ugu weyn jirka ibni aadanka. Su-aashay ka bixisay sax iyo qalad guddigaan weydiinayna.
Najma su-aasha la weydiiyey si sax ayay ugu jawaabtay.
Waa maxay?
Waa beerka.
Maasha Allah, sidaasi Oscar ayay ku haysataa saddex dhibcood.
Waxaa umaleeyaa
Oo isdaba joog ayay qaadatay, balse hal fursad ay leedahay afaraad eh.
Dadka kale qaarkood waxaa umaleeyaa inay dhihi lahaayeen, maxaa la dhahaa kii jaala?
Sambabka.
Sambabka.
Macnaas isku leeyahay. Bal hal su'aal kale aan iyada weydiino. Ma diiniyaa lagu weydiiyaa ma su'aalo kalea lagu weydiiyaa? Hal xabo oo fursadaad leedahay.
Su'aalo kale i weydiiyey.
Ya.
Diini baa lagu weydiiyaa ama su'aalaha kale? Najma, Najma Cadey.
Najma Cadey ma lahaay, qadkay ka baxa.
Haa, su'aalo kale aan dhahay.
Okay, su'aalo kale waxaan ku weydiiyay: Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markay walaalihiis ceelka ku rideen, yaa ka soo saaray?
Jaajumo diini waa weli taas.
Hadda ma diidin aad, waxaan ku warsan waa diidi be hadda.
Hay, waa laga bedelaa.
Ma lagaa bedelaa?
Waxaa lagu weydiinaa.
Waxaa lagu warsanaa marsu.
Waxay dhahdeen choice.
Hay, waxaad sheegtaa.
Waxaa
Haye, dhegeysa, dhegeyso, magaca caalamkii maxaa?
Haye.
Ya.
Magaca caalamkii ugu horreeyay weydii.
Caalamka.
Waa kan.
Sheeg magaca.
Kan waa sheeg.
Ma sheegina.
Magaca oo
Kana weydiinaa.
Ma kan weyd.
Sheeg magaca caalimkii ugu horeeyey dowladaha Islaamka ee ku guuleystay Nobel Prize ee cilmiga fisigiska iyo dalka uu dhashay. Waa fahanti?
Iigu soo celi.
Sheeg caalamkii ugu horeeyey dowladda Islaamka ee ku guuleystay abaalmarinta Nobel Prize ee caalam ee cilmiga fisigiska iyo dalku u dhashay.
No.
Nobel Prize.
Okay.
Sheeg caalamkii ugu horeeyey dowladda Islaamka ee ku guuleystay abaalmarintii Nobel Prize ee cilmiga fisigiska iyo dalkii uu u dhashay.
Magaciisa haddaa noogu dari kartana waa rabnaa.
Magaca iyo wadanku u dhashay sheeg.
Wadanka anaga muhiimna eh, magaciisa haddaa ku dari kartana waa rabnaa.
Ma fahanti?
Ma fahant?
Okay, daqiiqadii.
Waa lagu siinaa, maasha Allah.
Haa, fursad.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme.
Halo.
Najma.
Najma Ibrahim, Soomaali, Muqdisho joogta, xaafadda Hodan, jawaabta.
Waxaa waaye Maxamed Cabdisalaam.
Haye.
From Pakistan.
Maasha Allah, su-aashii la weydiiyey oo ahayd waxaad sheegtaa caalamkii ugu horeeyey ee Islaamka ku guuleysta Nobel Prize cilmiga Cilmiga fisigiska, dalku u dhashtay iyo magaciisa.
Dalku u dhashay.
Su-aasha jawaabtay ka bixisay waa sax, waa Maxamed Cabdisalaam, wuxuuna u dhashtay dalka Bakistan. Waad ku mahadsan tahay, sidaas ayaad ku aruursatay 8 dhibcood, ayadaa Oscarka u qaadatay. Caawo waxaa waye qof bareejeen sugaynaa. Waa ku mahadsan tahay. Yaa halkan ka salaamaysaa? Najma Ibraahim, Muqdisho joogta, Xamar, Soomaaliya, xaafadda Hodan, adoo soo gaabinaya.
Wallaahi kow labadiina idin salaamaa, Jaajumo iyo Iikar.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay.
Marka labaad waxaan salaamayaa saaxiibadey Fartuun Cabdiwardheere oo joogta Sweden.
Maasha Allah.
Iyo gabar saaxiibadey oo Muqdisho joogta, Fariixa.
Maasha Allah.
Ah, marka saddexaad waxaan salaamayaa qof ii khaas ah, Salmaan Cabdalle Siciid oo Kenya jooga.
Maasha Allah, maasha Salmaan, waa ku maqlayaan umalaynaa, waan kaa gaarsiinaynaa salaantaas, waana gaarsiin doonaa insha Allah. Balse adiga intaana ka bixin, Najma, buskud iyo xawla maxaa diyaarsatay ciidda adig?
Filma la gaarin.
Ah, buskud iyo xalwad dolshe, wax walba waa diyaar insha Allah.
Laakiin xawlada 100 soona kuu dhawaa umaleeyaa miya adi?
Xamar xalwo waxaa waaye taajiray ka tahay.
Macnaa xaafadiina Hodan 100 soona la kuu dhow moo adi markii Barmuuda la joogo?
Laakiin sanadaha ciid qof isku imaanayo male.
Ya.
Coronavirus.
Laakiin maleesu imaanayo be, coronavirus aa jira mise waa leesu tuura umalaya xawlad.
Fiisigis camal waa isku tuura maxaa?
Maya, dambiila qaaday xaafadaha kuridridayno.
Waa ku tuure, dhac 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 ya.
Ah.
Xaafad kasto, guri kasto ku tuur.
Guri kasta dambiila u qaaday.
Maya, waxaa la yeelay bacyo yar le ku xir, dariishada le ugu tuur, dhac.
Nin kastaba dambiil ku deji, bac ku xir, xaafadaha u tuuturno.
Saas waaye, saas waaye.
Hal bac buskud iyo xawlaa ku riday, hal bacna gaxwaa ku shubay, gaxwa.
Waa buqay kaas.
Haye, waa ku salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, abay.
Okay, sidoo kale.
Halow, qadka xiga. Halow, qadka xiga. Halow, qadka xiga.
Waa ku salaamay Abuukar, waa ku maqlaa.
Waa kaa qaaday walaal, ku soo dhawow tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan had iyo jeeraba kaaga yimaada Abukar Jaajumo Official iyo bartaan ku leenahay Facebook Abukar Sayid Cali, page-kana uu yahay Abukar Jaajumo, intay kasoo jeediyaan aniga iyo Iikar Yare. Walaal, saddex su-aal ayaan ku weydiinaynaa barnaamij. Saddexdaada magacay, meesha kasoo hadlaysa?
Waa magacayga Cusmaan Abuukar, jooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha.
Ismaan.
Awada Abuukar badnaa.
Ah, anaa dhalay lamaan.
Baydhabo iyo Afgooye.
Ah, Afgooye dhan anaa dhalay. Cusmaan Abuukar joogo Arlaadii Aadey.
Afgooye.
Afgooy adoo wurkeeyaska taale maka ilaawa intiin ifkarooga ka amaanaleewa I love you ka dhehe Afgooye. Haye, sadi su'aal laka warsadee. Sadidaa su'aal, tan koowaad haddii kasto, lamaad asgafta, sadiyaad walka warse laa koo haddii isgafta qadka lakoo jare. Diyaaran ataa Usmaan Abuukar rooga Afgooye?
Waaday diyaar baan ahay saaxib, soo tuura leeyahay.
Waaye walaal, maya kisto baal qanjac soo saar.
Baangad loo qaato way.
Maya, waa baal qanjac suyaale.
Ya.
Jaajuma.
Hay, bismillahi raxmaani raxiim.
Hay. Su-aasha koowaad dhegeyso.
Sheeg sideed ka mid Haye, dhegeyso.
Haye, soo tuur.
Sheeg sideed ka mid ah waxyaalaha buriya soonka. Sideed ka mid ah waxyaalaha buriya soonka.
Sideed ka mid ah waxyaabaha buriya soonka, Ismaan Abuukar jooga degmada Afgooye, Soomaaliya. Waa kastaa umalaynaa.
Darajada waa laysii karaa soo ma?
Haa, fursad waxaa leedahay 1 daqiiqa haystaa.
Haye haye.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Xali maxaa ku
Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine
Halo, Afgooye.
Ismaan.
Ismaan Abuukar jooga Soomaali, degmada Afgooye, maamulka Koonfur Galbeed, degmada Afgooye, Ismaan Abuukar. Halo, Ismaan Abuukar, degmada Afgooye. Afur mas doonte, Ismaan Abuukar.
Suxuur, suxuur.
Ya.
Ama casho ya.
Sacda Afgoorta mala eedaan.
Maxamed cisha taraawiixay ku jiraan oo male.
Halo, fursad maysan siina. Halo, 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 halo.
Anigu la soo noqday.
Ismaan Abuukar jooga Soomaali, degmada Afgooye, fursaddii wuu heli waayey, balse su-aashiina wuu la soo daahay. Qadka xiga ayaanu fiirinaynaa iyo ciddii markaasi nasiib u yeelato. Qadka xiga ayaanu galaynaa markaana. Qadka xiga, qadka xiga waa qofka hadduu taleefon markii ka qabay, anagoo qasbana inaan wacno. Waa qabsan waaye isna. Waa fursad gaagaabantay, fursad gaagaaban leel siinaa qofba siduu ahaatay markaas uu soo galay. Hadduu qabsado nasiibkiis, nasiibkiis qof kalaa kasoo hormaray. Qofaan wacnayn dood khadka uu ku jiraa, isna waa ka go-ay kan way waa helay haddana. Wallahi Koonfur Afrika miyaa mise Kenya maa?
Koonfur Afrika.
Cali Mahdi Maxamed waay madaxweynaha waay be.
Abu.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, kaaga imaanaya Abukar Jaajumo Official, live-na ugu socdo bartaan ku leenahay Facebooka Abukar Sayid Cali, page-kan uu yahay Abukar Jaajumo. Kaaga soo jeediya anig iyo Iikar Calde. Halkan saddex su-aal ayaa lagu weydiinaa walaal. Tan koowaad haddaad ka jawaabta, labaad iyo saddexaad xaq ayaad u leedahay. Tan koowaad haddaad gafto, laba iyo saddex xaq umarid, khadkaa lagaa jaraya. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa?
Ay. Magacayga Faysal Axmed Jaamac.
Faysal Axmed Jaamac, kusoo dhawow tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Abukar Jaajuma Official.
Ku dhawaad, ku dhawaad saaxib.
Haye, weydii su-aasha.
Wadankee joogaa?
Wadankee joogtaa?
South Africa.
Meesha oo meesha qoorta laska dhawaayo, meesha oo cabsaya waa kuryoodaa taan.
Olis Container lagu guwa macal.
Ani markii oo la dhoob dadaa la tumi waxaa leeyahay naqaa weligay matan yaa waa kuryo anoo jooga amaan kuryo le tumoy.
Adi naftaa hel.
Habee soo le bursada waa yaabay naaga murqa leh ay bursa murqa leh.
Adi naftaa hel.
Nakuka kumine kuwani ka qixdii soo itumeen.
Adi naftaa hel, laakiin naftaada iyo maclaantidaada isla.
Xaataataa dhibe ilaa idin mooti idin kutu meesha duur le miya baled malo.
Waa yaabanaya, container le lagu xiran yahay.
Bismillah.
Bismillah.
Usaamasiina.
Faisal oo ku salaamnay.
Faisal.
Jawaab su-aasha aan ku weydiinay.
Su-aashaada dhegeyso.
Diyaar oo taha umaleena.
Soo deg, soo deg.
Sheeg sideed ka mid ah waxyaalaha buriya soonka. Sheeg sideed ka mid ah waxyaalaha buriya soonka. Sheeg sideed ka mid ah waxyaalaha buriya soonka.
Waa maqashaa umayna, Faysalow?
Maxay?
Haye, keen.
Koole muku dhaw Koonfur Afrika uu joogaa.
Ya. Haye.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay, waa misbaaxii kaahiisu maanka
Abwaanada waa ku baxsatee.
Sideed.
macine
Bac xawl inay geeso iyo buskud.
Macalimiinta u haysaa daday u dhaarsatay. Hallo Faysal, Koonfur Africa, meesh dadka lagu feero, mi maqashaaye?
Kow, raashinka.
Ya.
Waa guryaha.
Kow, hunguriga, haye.
Haye.
Raashin.
Haye.
Kow.
Iyo waxaa kaloo burinaayo adiga biyaha waa burinaayo.
Haye.
Biyaha le, raashinka le waay, ba isku mid lema waa biyaha.
Cabitaanka watay.
Biyaha.
Cuntada.
Haye.
Biyaha, haye.
Cuntada, biyaha, haye.
Naaga kugu nikaaxsaneyn baa xagee codigeeda waa buriye.
Oo maxaan ku sameeya la warantid ah?
Ya.
Naag aan qabin.
Qabin hataa naagaa qabin.
Naag aan qabin haddii la hadla miiga furmaa?
Macnaha isku soo koob wax la dhahaa jiro, soo sheegkaas.
Haddaa tataawad, haddaa tataawad.
Ha, adi naag islaameed maxaa gacantaada u geeha bacaawiya wad.
Maxaa marka Soomaali maxaa lagu dhahaa? Soomaali wax lagu dhahaa.
Haye, too kale keen. Haye, too kale, haye.
Sideedaa lagu weydiiyey, sideed.
Iyo haddaa mataqdidna waa buriye, haddaa mataqdid.
Haye, mantaga see waay haddaba sheego.
Ee mantaga see waay?
Mantaga noocee waay, sheeg.
Nooca iska keentid iyo noocii dadaalla kaaga yimaada.
May, hadduu kaa yimaado miyaa mis haddii iska keentid kan buriyahay, kee waay?
Hadduu cadayga kaaga yimaado, cadayga haddaa iskaga keentid waa buriya.
Haye.
Iyo music la dhegeysanayo asna waa buriya.
Haye, maxaa kale?
Hadduu dhiig kaa imaadana waa buriya.
Oo dhiig see ehe?
Dhiig wax yar
Waa iska keenta miyaa?
Dhaawac oo kale ama adoo wax sameeyayo oo kale, raashin sameysaayo haddaa iyo qof haddaa dakhartid.
Mid ada iska keen. Haye, wad adi, haye.
Marka reer South Africa daanaan badanka anaga karsan moogtaa, haddii oo lacal anagoo oo khudaarta waxeen haddaa gacanta iska jeex hataa waa buriyaa.
Maalintii macnaa soonku gooy rabtiin waa isartiin miya reer Koonfur Africa?
Warmiisi sarne.
Haye, marka su-aasha la weydiiyey Faysal, Koonfur Africa jooga, kuwa oo muruqa qabaan kuwaas, haddii ani ko haddii hal xibin le Soomaaliya laga dheew, shaqada ko aan qabay kuwaas waayaan.
Aan soo tumi lahayd.
Waa soo tumilahay, soo dhaqlahay hal mar leeya waxay. Marka su-aasha la weydiiyey, saddex xabaaska sheegi, shan xaba waa sheegi weysi.
Haddaa dib leen beelaale.
Shan xaba waa gafti, saddexaa sheegti, sidaas darteed eberaan ku siina, eber eber.
Ayo, salaama abuutaatumo.
Abo, afurkana karsa laaka isarin ya.
Hay hay, afurkaas weli wax badan oo dhiman. Hay hay hay.
Haya, isarin.
Hay.
Salaama salaama.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeeg.
Haa, waxaa si toos ugu jirtaa tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo kaaga imaanayo barta Abukar Jaajuma Official. Saddex su-aal ayaa lagu weydiinaya. Saddexdaada magac iyo meeshaa kasoo hadlaysana sii.
Waan gartay.
Saddexdaada magac iyo meeshaa kasoo hadlaysana sii.
Saada Cabdi Xaashi kow.
Saada Cabdi Xaashi oo joogta?
Saada Qaran oo joogta Hargeysa.
Haye, Saada.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaash.
Xaashi.
Hargeysa.
Saada Qaran.
Hargeysa, Somaliland.
Haa.
Cige hooyadiisa.
Haa.
Saddex su-aal ayaan ku weydiinaynaa, bal noogu jawaab.
Maxaa dana igu jirteen helaya?
Waxaad helaysaa bisha Ramadaan ee barakaysan ayaad dadweynaha kula qaadanaysaa farxaddaada.
Haye, soo daabal waaye.
Saddexda su-aal aad sheegaysid waxaa kugu horeyso, waxaad noo sheegaysaa, Saadoy, tan ugu horeysa waa Tan waa. Ay, weydiin.
Allah.
Dhagayso marka.
Sheeg xubinta jirka bini aadamka ee adeegsada 40 oxygen dhiigga. Sheeg.
Maxaad tidhaahdeen?
Sheeg xibinta jirka bini'aadanka adeegsada 40 oxygen dhiigga.
Waar ma doctor baa ahay anigu? Wax kale weydiiyo diinta.
Saada Cabdi Xaashi.
Diini baa lagu weydiinaya marka, diini ma ku weydiinaya diini.
Waar diintay weydiiya.
Okay.
Waayay, uma cigay, waxaan ku weydiinaa iga hooyadiisay. Waxaan ku
Doctor maan ahay.
Dictor Buwa ku malay, Dictor Buwa. Waay, waxaad noo sheegtaa Saada, waxaad sheegtaa Saada Qaranay, waxaad sheegtaa dictoorma tiide nabigeena Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam marka ceelka lagu riday yaa ka soo saaray?
Diini maan ahay.
De waxa ka soo saaray qolo aqraabiyiin oo.
Magacii noo sheeg ninka ka soo saaray caraabiya magacii. Hallow Saado, waa joogtaa? Hallow Saado, dhakhtar baa ay tiri dumaashadeeda. Saado ma carartid? Hallow Saado, waa ku jirtaa wallah.
Wari Abukor.
War waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Yuusuf.
Nabi Yuusuf, waa Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo saaray dad safara oo daceelka ka dhaansanaya.
Waay, magacood hal nin ka sheeg magacii.
Reer miyi bay ahaan, carab ka mid ahaa maxaan uga
Reer miyi.
Mana reer oogay ahaayeen soo ma? Waayo, waxaan umaleynaa ilma Maxmed Carab ay ahaayeen soo ma, kuwa ka soo saaray?
Mayo, wallaahi.
Reer miyi ah.
Tu kalay weydii, tu kale.
Waayahay, waxaan ku weydinaa dooxa Hargeysa, dooxa Hargeysa markuu imaanayo maxaa lagu ogaadaa? Dooxa Hargeysa markuu daadka soo ragmo, dila iyo meelahaas ka soo baxo, maxaa lagu ogaanaya inuu daadka soo socdo?
Guux fara badan.
Bismillah, guux.
Kaasaa laga sii urursadaayo.
Horta qofta qadka ku jirta shacabweynaha Soomaaliyeed waxaa idiin sheega, waa gabar dumaashida igu qaali, amarna waa walaashayda, waa fanaanad Saada Qaran oo nasiib u yeeshay tartanka, balse laakiin meel aan ka soconi, meel aan ka soconi ma ogeen, ayada waa iska soo gashay marka.
Wallaahi oo miyaa lay maqlaya walaal?
Live baa ku jirtaa, live.
Ummadda Soomaaliyeed horta waan salaamay.
Marka reer Somaliland, reer Soomaali, reer Jabuuti, waxa dhan waa ku daawanayaan.
Waxaba waan salaamaya dhammaan, waan idin salaamaya. Abubakar si yaroo kadisaan usoo wacay.
Asigana wuu kuu gaaday soo ma?
Lagu jiro waxbaan soo diyaarsan lahaa.
Asigana wuu kuu gaaday soo ma?
Marka hadda waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Yuusuf markuu qamiiska aabbihiisa u dhiibay, midka walaalkiisa qamiiska qaadee adiga u geey Nabiyullaahi Ibraahim u geey, magacii noo sheeg.
Wagaga.
Wadiga.
Horta walaal waa iga rabaatan. Waxaan ku
Sheekh Dirir aan nuu ahaa, Sheekh Dirir.
Astaqfirullah. Kabooti, kabooti.
Nin la isku jira suuqa. Wariyaa Abubakar.
Ee walaalo.
Ee Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii uu boqortooyada galay iga waraysa, aniga hay weydiin walaale.
Khamiiska.
Waaye, marka qadka xigaanu qabanaynaa, marka adiga waa kaa jaraynaa.
Hay, hay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Hay walaalo, hay, waan soo wici doonaa, hay.
Hay, hay walaal.
Hay, Saada Qaran aad iyo aad noogu qosolsiisay, maasha Allah.
Dumaashii caadi ii soo wacday Facebooka, caadi iga soo wacday, inay salaantay rabtayno waa ku keenay marka. Hallo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow tartan aqooneed kaaga baxaya Abuukar Jaajumow Official, si live-na uu ugu jiro Facebooka bartaan ku leenahay Abuukar Sayid Cali, page-kana uu yahay Abuukar Jaajumow. Halkan ay kasoo jeedinaya anigoo Abuukar Jaajumow iyo Iikaryare. Saddex su-aal ayaan ku weydiinaynaa, walaal. Tan koo haddaad gafto, tan labaad, saddexaad xaq uma lihid, balse koo haddaad sheegto, laba aad qalada, saddex xaq ayaad u leedahay. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa?
Marka hore Jaajumo waa ku salaamay. Waa saaxiibkaagii Cali Dheere, Cali Maxamuud Maxamed Cali Dheere, oo ku sugan xaafadda CC, degmada Kaaraan.
Maasha Allah, Cali Dheere waaye, Argentiin waaye, Beerfaynus Lafweyn waaye. Waa soo gala wala Calo waa yimid, war Calo waa yimid, war Calo waan ku sugayni, war Calo waan ku sugayni, Calo baa yimid. Abo CC saa lagu ahay?
CC waa lagu fiicaya, maasha Allah.
CC waxaa degan walaashay igu qaalimsantay Faadimo Xuseena. Inta ka salaama Faadimo Xuseen, intaan kaa salaama bay macan.
Haday ku jirto.
Waa ku jirtaa, usaa ugeeya Cali Dheeraa wakiil laga wakiilka Cali Dheeraa kace. Cali Dheera, in saddexdaa su'aal diyaar u taha malaya? Ku soo dhawaa Abuukar Jaajumow.
Diini, diini miyaa lagu bilaab rabaa?
Adiga tay ku naqad nasiibka. Ku soo dhawaa Abuukar Jaajumow Official. Cali Dheere Cali joogo CC ka ah Beerfaynus Lafweyne, waa kay godka biyo dega CC kalhe.
Xag baa ka bilaabaysa intaan?
Inta ka bilaab.
Haye, waxaa sheeg sideed ka mid ah waxyaalaha buriya soonka.
Sideed ka mid ah waxyaabaha burburiyo soonka. Cali Dheere Cali jooga CC baar Lafweyn fagax godka biyo dega. Fursad maa ku siyaa?
Jaajumo.
Toos maa u sheegay?
Hadda inaan isku daya jecel hadda inaan ka jawaabo.
Haa, ka jawaabka Cali, saasaan kuu jeclaa musota. Utiri, utiri.
Sideed.
Okay, midda koowaad waxaan dhihi lahaa raashinka iyo cabitaanka.
Haye, koo iyo labo.
Laba waa sheegtay, haye.
Fal yacni gaalnimo.
Gaalnimo ah?
Labo.
Mise galmo?
Fal oo gaalnimo, yacni inuu qofku
Gaalnimo maa ka wadaa mise galmo?
Gaalnimo, gaalnimo.
Haye, saddex, haye.
Ah, yacni galmo in uu sameeyo qofka, jimaac.
Afar, haye.
Ismatajin, qofka inuu ismatajiyo.
Shan.
Dhiigga caadada, qofka inuu dhiig caadada ka yimaado, qofka dumarka.
Haye, lix.
Niyadda oo lagu buriyo, niyadda oo lagu buriyo, qofka inuu niyaddiisa yacni inuu iska buriyo soonka waa burisaa.
Toddobo.
Midda kale waxay noqonaysaa cirbadaha cirbado oo nafaqada inuu isticmaalo, sideenka.
Sideed. Su-aashii la weydiiyey Cali Dheere, sideed waa sheegtay. Wax kalmaa noogu daray?
Ma midda aan rabo inaan ku darsado waxay ahayd inay inta yacni farjiga ay biyo kaga yimaadaan, farjigiisana biyo kaga yimaadaan.
Sagaalowba ka dhigay Cali Dheere. CC joogo, baar Lafweyn, godka biyo dega.
Sideed midaa ku bedeshtay, midaa ku bedeshtay.
Haye.
Maxaa tee ku bedelati marka?
Midda oo hadda oo midda ka horreysay.
Haye, aa ku bedelati. Haye, Cali Dheeroo sideedii su-aal la weydiiyey ahayd maxaa soonka burinaa, jawaabtou ka bixiyey Cali Dheere oo jooga CC baar Lafweyn, baar Faynus, biyo dega CC. Waaba afurtii. Saxuur wanaagsan leen ku dhiileen unug.
Saxuur iska sug.
Saxuurta iska sug. Cali Dheere, su-aasha adoo geesaha ka tumaa ka tagtay, mid ood sax u sheegtay taa waa iska tirtirti. Mid aad sax u sheegtay aa midaan jirin ku sheegtay. Marka sidaas darteeda khadka waa lagaa jiraa. Cali, ma lagu dhaafayo mise waa lagaa qaleya?
Waa ii maamada.
Ay, waa lagaa qalaya. Su-aal kale caadi marka lagu weydiiyaa, tan waa gara weyday. Cali, fursadaa lagu siiya. Waxaa sheegtaa, Cali, xayawaanka aan keliya awoodin inuu carabkiisa soo saaro. Cali Dheere Cali jooga CC biyo dega baar Faynuus baar Lafweyn. Waxaad sheegtaa xayawaanka keliya aanan awoodin inuu carabkiisa soo saaro. Waa fahantaa umalaynaa?
Haa, waa fahmay, waa fahmay.
Sheeke fursad dhan maribta adoo kasaay.
Okay, wuxuu noqonayaa yaxaaska.
Abo, laba dhibcood bubuuna seeli duqaa malaya ma igar.
Sisi malagiya.
Usaala warsaa intee lagu geeyaa?
Sisi le.
Ba ama Aamina Muusa u dhiibeynaa.
Ya.
Aamina Muuse.
Wariya.
Aamina Muuse weeli, haddaadna maqlaysid, Cali Cali Dheere oo Siisi kula degan biyo dega Baarlafweyn, jiiradiinas ku toosaya Baar Faymus, sarta gaduuda la maraa noo Aamina Muuse gurigood. Markaasa saan u bixiyey suuqa oo Siisi meesha cooskaa kaleecay foornadoodaa arkay mininkooda joogta.
Foornay qabaan.
Haa, marka Cali laba dhibcood ayuu helay. Maxay aheede, Cali su-aal kalaa loogu daraa Cali oo diini le, diin maa loogu daraa? Hay, ugu dare. Hay Cali.
Ah.
Hay, laba dhibcoodaa heshi tii koona wahadaadaa kacdi, fursadiyaan ugu soo kaxoysaa maxaa waa hay.
Okay.
Hurda ka soo toosa aroortii isaga oo
Junuubay. Qofkii hurda ka soo toosa isku arkay inuu junuubay xalay, soonkiisa ma wadanaa mise weeshaas ku jooji? Haa.
Igu celi, igu celi.
Qofkii isku junuuba soonkiisa hori ma u wadanaa subaxdii oo ma qabaystaa, miska soomaa mise waa ka jabay? Cali Dheere.
Qofkii isku junuuba.
Qofkii haweenkii seexday lagu dhahay.
Waa seexdi, waa saxuurtay, waa seexdi, waa isku januubi. Subaxdii markuu soo kaca inuu junuuba arki, ma qabaystaayo soonkiisa ma wadanaa mise aheen soonka waa ka jabay? Cali.
Haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa inuu wadanayo ila tahay.
Cali laba dhibcoodou helay, laakiin maxay ku tareye ka faa'iidays noogu soo kacayb Cali, waa ka jaraynaa.
Jaajubu. Yani haddii oo qofka waxaa baa dhahday miya, hadduu yani uu qofku u jiifto yani junuubo.
Haa.
Haa.
Soonkiisa ma wadan karaa mase Jabay.
waa ka jabay?
Wallaahi inuu ka jawaabo malaynaa.
Ya.
Maxaa dhahay?
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab sideeda.
Waaba jawaabta tan waa noo soo naqad, waaba yaabaneen bi anaga dacwo kale ma.
Anagana inaan qoorta kaa goynaa basugoonaa.
Su-aasha eregi doontano.
Ay ay, Cali waa ku salaameynaa. Yaa inta ka salaamaysaa? Laba iyo saddex soo gaabi.
Horta marka hore waxaa idinka idin salaamaya adiga iyo saaxiibka kula jooga iyo dhammaan shacabweynaha ku nool Soomaaliya iyo dalalka dibadaha inta muslima. Waxaa idinku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Cali Dheere jooga CC Baarlafweyn, biyo dega Baar Faynus. Nabadgelyo. Yaa xigay, yaa xigay? Waa gabagabadii waay markaana umalaya. Yaa soo galay? Aabe. Qof ma soo gelinkaas ina anaga soo qaban waay, ma soo qabeyn, laakin inaan soo qaban ma rabna. Halka u dambeey oo nasiib saayan fiiriya mas anaga ya.
Asle soo qabo.
Anaga maa wacayn? Ay, waa wacni. Waa qof ku dambeey waay, nasiibkiisaan fiirinaynaa. Waa ka waa qabsan waay, laakin nasiibkiis maxaan u tarinaa? Barnaamijkii idinka imaanayay Abuukar Jaajumo Official, bartaan ku leenahay Facebook Abuukar Sayid Cali kasii socday iyo beejkeena waa Abuukar Jaajumo, oy taabageliyeen shirkadda ama ururka BSco iyo
Iyo Nasim Frena.
Oo halkaasi ayaan caabo ku afmeeraynaa ama kusoo gabagabeeynaa. Waa qofkii u dambeeyey ayaa noogu jiro intan ani ii kal kasoo jira. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waxaad si toos, walaal macaan, ugu jirtaa barnaamij tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaad tahay dhegaystihii ama qofka keliya soo xidhiiray ugu dambeeyey ayaa tahay, sidaas darteeda fursadda kuu siino kuu soo wacnay. Diyaar mu tahay inaan su-aalo ku weydiino?
Haa, in badan.
Walaal macaan, waad mahadsan tahay. Saddex su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Tan hore haddaad gafto, laba iyo saddex xaq uma lihid. Kow haddaad saxdood, laba qalada, saddex xaq ayaad u leedahay iyo wixii markaasoo fursad aan ku siin karno. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysa?
Insha Allah. Magacaygu waa Sacdiye Cabdiraxmaan.
Sacdiya.
Cabdiraxmaan. Magaaladii wadankee?
Soomaali, Bakaaraha miya?
Muqdisho. Haa.
Okay, maasha Allah. Soomaali, Muqdisho, Xamar, Bakaaraha. Sacdiya.
Sacdi Cabdiraxmaan.
Sacdiya Cabdiraxmaan, walaal, kusoo dhawaa Abuukar Jaajumo Official.
Aadan dhowahay.
Mahadsanid walaal. Saddex su-aal aan ku weydiinaya, bal weydii su-aashaad ugu horeyso.
Sheeg magaalada Maka.
Sideedda.
Ah?
Sideeddii mana sheegin su-aasheed kuwa taasay noqon.
Sheeg sideed ka mid ah waxyaalaha waa Magaalada Maka.
Mis magaalada Maka u hormar. Hay.
Taas anaga hadhow.
Hay.
Dadka waa fahmaya.
Hay.
Waxaad sheegtaa magaalada Maka inta magac oo yaqaano.
Maka loo bixinin, magacyada oo loo yaqaano magaalada Maka. Markii Maka laga reebo, magacyada kale loo yaqaano noo sheeg, Sacdiya.
Macal Maka ba ku dar.
Macal Maka hataa ku darso. Halow Sacdiya.
Haddaa sheega.
Haye, toosno. Haye, noo sheeg, maasha Allah.
Maka, Badul Amiin.
Haye.
Baytul Amiin.
Haye.
Umul Qura.
Haye.
Haye.
Maka.
Haye.
Haye.
Badaal.
Haye.
Baladul Axram.
Maasha Allah, Sacdiya.
Bas.
Sacdiya Cabdiraxmaan, joogta Muqdisho, khaasatan Xamar, xaafadda Bakaaraha. Su-aasha la weydiiyey waxay u sheegtay si toos ah, si toos ah. Maasha Allah, laba dhibcood ayay mutaysatay. Su-aashaadii labaad ayaan ku weydiinaynaa.
Sheeg.
Diyaar.
Sideed waxyaabood oo soonka buriya sheeg. Sideed waxyaabood, Sacdiya, noo sheeg oo soonka buriya.
Cunitaanka.
Kow.
Kow.
Cabitaanka.
Labo.
Labo.
Jimaaca.
Saddex.
Saddex.
Ridoobidda.
Afar.
Afar.
Xaydka.
Shan.
Shan, shan.
Lix.
Lix.
In kas laisku matajiyo.
Toddobo.
Toddobo.
Cirbad jirka lagu qoodinayo in la qaato.
Maasha Allah, maasha Allah. Sacadiya Cabdiraxmaan, joogta Soomaaliya, Muqdisho, su-aalo soo gudubtay dhowr qofood, hataa tartamiyaalkii ay dhibtay ay, maasha Allah, bisaraaxa waxaa ku sheegtay si fudud ayadoon weli qaadan fursad. Adeer, waxaan kugu ducaynayaa ama walaal macaan, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban, cilmigaaga inuu Ilaahay kuu zaa'idiyey iyo maskaxdaada quruxda badan. Haddaad uwad leedahay, uwadkaada Allah baari kaaga dhigo. Waa bil Ramadaan. Haddaadan lehna, Ilaahay ku siiyo hooy kheyr qabo barakaysan. Waadna ku mahadsan tahay. Su-aasha bilaa waxaad sheegtay, maasha Allah, maasha Allah, daqiiqadaad sheegtay, balse aan su-aashaadii saddexaad ku weydiino. Waxaad sheegtaa xayawaanka geela imise sano ayuu gaaraa ama uu noolaadaa? Waxaad sheegtaa xayawaanka geela imise sano ayuu gaaraa cimrigiisa ama uu noolaan karaa? Sacdii, mana maqlaysaa?
70.
Yaa?
Haa, in badan.
Haddaadna maqlaysa ama su-aashaa fahan.
25 sano.
Ya?
25 sano.
Maasha Allah, maasha Allah. Bilaa daqiiqad su-aasheedii kale ayay qaadatay oo saddexaad. Waa 25 sano ayuu gaarayaa geela. Balse hal su-aal oo fursad ah oon anaga kugu abaalmarinayn ayaan ku siinaynaa. Diyaar mu tahay?
Okay.
Mahadsanid, walaal.
Qofkii hurdo ka soo toosa aroortii isaga oo januub qaba.
Waa la sheegtaas.
Waa ka bedelaynaa, no?
Ah.
Waxaad sheegtaa Malakul Jabriil bishee buu u imaan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam?
Malakul Jabriil bishee uu imaan jiray nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Bishee oo uu imaan jiray, kadibna ay Qur-aanka isla akrin jireen, dhammaantiis ay dhammaynayaan? Sacdiya Cabdiraxmaan, waa i fahantaa umalaynaa?
Ya.
Haa.
Haye, ma fahamta wax lagu weydiiyey?
Bisha Ramadaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, cilmigaa Ilaahay ku zaa'idiye. Haddaad caruur leedahay, caruurtaada caruur baar Allah kaaga dhiga. Haddaadan lahayne, hooy qeyr qabo barakaysan Allah ku siiyo. Cimri dheer, ibaado suuban, camal saalax ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waa bil barakaysan. Caawa waxaad noqotay, maasha Allah, mucjisadii tartankay noqotay.
Oo daqiiqa la'aan.
Daqiiqad, macnaha dadka hal daqiiqaa la siinaa, balse iyada afar jawaab ayay waxaa ku bixisayba halka daqiiqaday ku bixisay iyo wax ka yarba.
Maasha Allah.
Adigaan barnaamijkan kugu soo afjaraynaa, waadna ku mahadsan tahay xiriirkaad noola soo samaysay. Had iyo jeerana si gooni ayaan ku haysanaynaa. Sacdiya, waad ka soo qaybgali kartaa tartinkaan halkan ku qaban doorno, maadaama uu gabagaba yahay, laakiin tartimo kale ayaan samayn doonaa. Diyaar muu tahay?
Haa, in badan.
Okay, Ukar Jaajumo wuxuu official wuxuu fursad kuu siinayaa laba iyo saddex iyo afar intaad inta ka salaamaysa ama aad u mahad celinaysa. Kusoo dhawow.
Dhammaan waxaan salaamayaa Abukar Jaajumo, shacab weynaha ku xiran.
Maasha Allah, yaa kale?
Qofaa si qaas u salaama malaha.
Maasha Allah, annagana laakiin waxaad si qaas naga gaarsiinaysaa waalidkii adiga kusoo tarbiyeeyey, cilmiga iyo maadiga iyo midka aqoontaba inaad barato kugu dadaalay. Alla subxaana wa tacaala ka sakow, cimri dheer, cibaado suuban, camal saalax Allaha siiyo. Waan u hambalyaynaynaa. Noogu salaan salaan 114. Waad mahadsan tahay, Sacdiin.
Insha Allah, aad mahadsantihiin.
Adigaa mudan, walaal macan. Barnaamijkii halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa ugu dambeysay walaashayna oo caawa iskoorkana qaadatay, Sacdiya Cabduraxmaan, Soomaali, Muqdisho, Xamar, xaafadda Bakaaro. La weydiiyey afar su'aal, daqiiqadii fursadda ayadoona qaadan, balse ay ka jawaabtay afarteeda su'aal. Iskoor ayaan siinaynaa, cilmigeeda Allah u siyaadiyaan niri, idinkana aamin noogu daro. Waxaa kaloo halkan ayadana si mucjisa leh afar su'aal ugu jawaabtay abwaanadayna aan halkan ayadana duco qaasa ugu dirayno. Ilaahay cumri dheer, cibaada suuban ha siiyo. Waa walaashayna Najma Ibraahim, joogta Muqdisho, xaafadda Soomaaliya, Hodan. Ayadana waxay ka jawaabtay afar su'aal oo isdaba joog ah. Caawa dumarka ma moodaaba iikar inay ahaayeen kaale arag oo isku xaafadooda Hodan, Bakaara. Marka Bakaara waaye sheekadaba, Hodan ay haysa wada hal meel waaye, iska hal meel waaye. Hadda waxaa dhici karta Waa haa, cilmigaba wuxuu ku haray waa Bakaara.
Hal dugsiga ka baxeen aan malay. Bakaara.
Macnaha waxaa waaye bariiska intees yaala Bakaaraha, cilmiga intees yaala Bakaaraha, nyaanya intay taala Bakaaraha, burka intees yaala Bakaaraha, cilmi intees yaala Bakaaraha, dumar fiican la guurskan intay joogaan Bakaaraha, dadnimayay ku dambeysaa Bakaaraha. War Bakaaraha guul, Bakaaraha guul haleenay, Bakaaraha cadiba wada Bakaaraha waay. Hadda kadib
Gala gala Bakaaraha le maqli jiri markii.
Hadda waxaa waaye nageeya Bakaara waay.
Waqtigii xaajiyada.
Gala gala Bakaara, qalow qalow qalow.
Bakaara.
Ilan dadka waxii loo dhahay saas waay miya? War Bakaara caadi ma ah. Waxaa kaloo asna ku xigay laba su'aal isdaba joog sheegay, Xamar joogay, balse laba uu garan waayey, Xasan Abuukar. Maday Caliyow rooga Buur Hakaw may sheegay hal, lama dhibcood ayuu helay, laba wuu garan waayey. Najma waanu sheegnay. Ismaan Abuukar jooga Afgooye waxba ma sheegin, waxna ma maqlinba, waa ka go'ay. Faysal South Africa uu joogaa, afurow soo cuni, wuxuu ii keenay Jaajumo haddii la salaamo soonkaa bur wixiis rawlestay, laakiin Saada Qarana iskoor qaadat. Waxay tiri Ma dhakhtar baa leedahay.
Doctor.
Intaan ka salaamayna caawalaa qosol walaa barnaamijka.
Haddana waxay tiri Nabi Yuusuf.
Hadda qodobku reer miin baa ka soo saaray.
Oo guuraysa.
Saada Qaraalkaana kaa salaamayna shacabweyna Soomaaliyeed. Muxuu ahaa wareegii afaraad ayaa bilaabanaa. Lixda koox oo soo hartay ama cayaar wanaagga kusoo baxo ama xifladda kusoo baxee waxay noqdeen habeentaba waxaa furaya wareegga afaraad Afgooye iyo Baydhabo Janay. Habeenka labaad oy tahay 16 waa Muqdisho ama Xamar Cadeey Soomaali iyo UK Bristol.
Bristol.
Bristol. Habeenkii ay soo galayso 17da maalintay tahay, habeen Tuesday la gelina, waana 17da, waa Kismaayo Cadeey iyo Göteborg oo lagu soo qaatay Sweden, cayaar wanaag iyo dishbiliin lagu soo qaatay. Sidaas darteeda barnaamijkaasi halkaas ayaan kusoo afmeyraynaa. Halkaad kala socoteen waa Abukar Jaajuma Official iyo bartaan ku leenahay Facebooka Abukar Sayid Cali, page-kana uu yahay Abukar Jaajumo. Waxaa halkan ka soo jeedinaya anigoo ah Abukar Jaajumo iyo walaalkay igu qaali ah Ikar Cumar Jeelaani Sheeruqaan Daalamandar Def Alan Dirish Kabuur maqbixina Ram Jaram aa lagu bedelay oo mar dhow oo he maxaa laha usi Lata Singh Dumaali rabo hal boorsan lasoo siiyey aa inta kasoo jeediyey. Waxaa barnaamijkan
Waxaan soo qaaday
jinkood ma waa fifid sameen, waa fifid sameen.
Fartun Bajuna u dhow.
Fartuna qaaday, Fartuna idan waa soo yareysay.
Inta waa iidan.
Amaanan siya amaan.
Amaan Sacuudiya ka timid oo isoo.
Amaan waxaa lahay lugaha hoos iskaal sameeya masoo moola lahay iskaal sameeya gooladan iskaal camal.
Sawirkii inaan sawir soo qaada jeeniskii dabagaabka.
Amaleedii aragta cade wallahi alaranka waa gashaa.
Xoog beriyaa lasoo sawiraa.
Mayeeleed waa gashaa.
Beriyaa soo sawiraa arag intaas.
Aniga animaa weeg lay taaganaay gabadhii intaan ka salaameynaa. Waxaa barnaamijkan lagu soo qaabeeyey BSco iyo ururka
Gymnastic training
oo walaalkeenu uu qaali Abqaadir oo had iyo jeerba kalaga shaqeeyo. Marka waxaan idin leenahay shirkadda Fambroj ogeysiis, waxaan idin sheegnaa receiver ay idin diyaarsan. Receiverkaas aayadaha Qur-aanka, waxbarashada diiniga, wax walba kanaal ay ku jiraan, waxay carruurta ku cayaaraan, filimaadka Hindiga ayaga ay fasiraan, Turkiga, Carabiga, Maraykanka, wax walba musalsalka ayaad ka daawanaysaa muddo sana ah.
Riwaayadaha Soomaaliga.
Sanad kadib, sanad kadib ayaad haddana lagu cabaynaa. Qiimahana waa qiimo aad iyo aad u yar, mid ku arinaya maaha. Kusoo dhawaada, waa shirkadda ama kambaniga WhatsAppka ama website-kooda Fambroj.
Faahfaahinta waxaa ka YouTube.
.com. YouTube ayaad ka arki doontiin.
YouTube iyo Facebook Iyagoo xafiisyadii iyo
waxoodii dhan leh, waxaa dhan ayaad arkaysaan. Marka wakiilka u fadhiya Sweden waa Mustafa Alfagi, wakiilka u fadhiya qaaradda Yurub oo dhan ilaa Maraykanka waa Cabaas Abubakar Alfambrogia, guddoomiyaha guud waa Ceydaruus Abubakar in the blue madkadii John abo Abajohnka miya?
Abajoonka.
Marka Intaan kaa salaamay dhammaan Fambroj, Astaan Films, Shareeca Films, 24 Hours.
John meeshaan ka salaama. Kulli.
Dhammaantiin waa idin salaameynaa. Waa badateen, Allah idin badiyo, laakiin laba qofooda islaan qaas siinaynaa, inta kale ay xanaaqin waa Saalax Dheer iyo Fu'aad. Laakiin ajakis lagu dara waay, Jeekeyna ku darle, Iraaqna ku darle, Nimcana ku darle, Fartuun ku dar, Caawlul ku dar, dhammaantiin Maxmed Axmed Saadiq.
Dhammaan.
Dhammaan idinkaa naga mas-uula, waa idin salaamaynaa. Barnaamijka intaan hawada ugu bixin, walaalka ii karaa rabaa cawad inuu hal eray oo sheeka qosol badan oo soconays 2 daqiiq camal inuu noo sheego oo qosol badan noo sheego.
Adaan ku weydiiyaa.
Horlee ka xer mar, horlee ka xer. Maya, aan habeenta baa i weydiiya, habeenta ka dhigantay cawada adi noo xer.
Aniga?
Ah.
Aniteedu waa dheer tahay, markaa 5 daqiiqay tegey.
Ma tegey?
Welina ma afurinay.
Maya, hadda wax yar le hadduu taawo walba nus ugu dhig ha kuu lahaadaan.
Aniga marka hore afduuba ayaan ka sheekeyaa no.
Waa kaas, waa dheeri, habeenta ma fiicno.
Habeen damba loo dhigay.
Marka coming soon, habeen dambe waay waxaan idinka sheekeynaa iikar markii la afduwaay iyo wixii kala dhacay. Waana ku mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, share, comment. Group Abukar Jaajumow, subscribe waa idinka sugaynaa. 100,000 la balin qaali bisha soom aawi.
Waa ku jirnaa insha Allah.
Meel fiican aana mariyaysiin. Waa ku mahadsantihiin. I love you, waa idin jecelnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, bye bye. Canjeeradan baduwa, sabuuska waa badiyaa, basbaaska waa bariyaa, basbaaska waa shiidaa, basbaaska waa shiidaa, shiida, basbaaska waa shiidaa, basbaaska waa shiidaa.